Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba ka joogtaan, subaxda, galab iyo habeen, waqti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey iyo weliba warbixinadii ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 18-ka bisha labaad 2025-ka. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ayaa soo bandhigay guryihii ay ka carareen saraakiishii ugu sarsareysay ee ururka Daacish. Guri kasta oo tabtiisii u qalabaysan, alaabtiisiina yaalla ayay ka carareen. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa wejigii labaad ee wadahadalada dowladda dalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa maanta ka furmi doona dhankaas iyo dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara. Xog muhiim ah iyo weliba muuqaal aad la istacajabi doontaan ayaan idiin wadaa, welibana muuqaalkaas oo ku saabsan cidda la heshiisiinayo hadeerto halkay ayay ku wada sugan yihiin. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay reer Jubbaland ayaa iyaguna wacdaro ka dhigay taakuleenta lagu taakuleynayo ciidamada dagaalka adag kula jira ururka Daacish ee weliba dowladda Puntland. Talow haddaba maxay sameeyeen? Warbixin iyo muuqaal cajiib ah ayaan iyagana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba ciidamada dowladda Puntland ayaa markii u horreysay soo bandhigay guryihii ay ka dareereen ama ay ka carareen saraakiishii ugu sarsareysay ee ururka Daacish. Runtii kuwanina waa hantidii ay ka carareen ururka Daacish, gaar ahaan saraakiisha. Horay waxaan idinla wadaagay in lacago fara badan oo fowqal caqliya laga helay dhammaan qaybo ka mid ah furimihii ay ka carareen ama laga saaray isla ururka Daacish. Mar waxaa laga helay simicard 150, mar kale waxaa laga helay 180. Nin kale oo ninkiisna Boosaaso lagu qabanayay waxaa laga helay $10,000, halka daasada canaboodhe oo iyaguna macdan iyo weliba ciidda qaaliga ah ku jirtana laga helay. Waxaa kale oo jira maalnimadii shalayta ahayd warbixintii u dambeysay ama muuqaalkii u dambeeyeyna waxaan idinla wadaagay lacag iyadana laga helay. Maantana waa guryihii ay deganaayeen, waa halkii ay ku raaxaysan jireen, waa halkii saddex saddexda iyo afar afarta naagood ay ku qabeen. Sariirihii baa yaalla, raashinkii baa yaalla, alaabtii kale, fadhigii, wax walba ayaaba u yaalla. Waxaabaad moodaaba nimankii iska lahaa dalka, waxaabaad moodaaba nin aan baqayn, kalsooni qaba, isagoo weliba ajnabiya caddaana, halka uu ka yimina aynu garanano, isku haleen uu isku qabo ayuu ku degay halka. Haddii maanta lay odhan lahaa sarkaal Soomaaliya ayaa deganaan jiray, waxba ma ahaateen oo dee isagu dhulkiisiibuu joogaa, wixiibuu fahamsan yahay, kala garanaya. Laakiinse nin ajnabiya ayaa sidaa halkaas ugu baashaalaya uguna raaxaysanaya. Ugu dambeyn dhammaan guryihii hantidii taalay oo ay ka carareen ayay ciidamada dowladda Puntland gacanta ku dhigeen. Warbixinada u dambeeyey ee na soo gaadhaya hadeerto waxa ay sheegayaan in caruurahoodii iyo naagahoodii, islaamahoodii iyo waxoodii oo dhan ay ku sugan yihiin tuulada Dhasaan oo ah taliska u dambeeya ee ay ku sugan yihiin isla ururka Daacish. Taliskaas talis kale oo ka dambeeya runtii ma jirto. Waana halka la doonayo ama ciidamada dowladda Puntland iyo saaxiibada beesha caalamka, gaar ahaan dowladda dalka Maraykanka iyo weliba isu taga Imaaraadka Carabta, waa halka ay doonayaan inay kaba dambeys ay gacanta ku dhigaan. Haddii halkaa la qabtana runtii waa ku daayay, magacooda dambana lama maqli doono. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Turkiga, gaar ahaan Ankara. Maxaa ka socda? Waxaa ka socda, waxaa ka furmaya wejigii labaad ee wadahadalada dowladda dalka Itoobiya iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiiro labada dowladood ka kala socda ayaa ku qulqulaya Ankara. Wejigii labaad ee shirka ayaa furmi doona. Haddaba shirkan cidda uu u dhexeeyo waad ogtihiin, waa dowladda Itoobiya iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Yaa kala matalaya? Abiy Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba labada nin ee kala matalaya halkee ayay ku sugan yihiin? Bal muuqaalkan ila daawada. Kolley marka aad daawataan waxaan u malaynayaa inaad waxyaabo fara badan oo aan idiin sheegi jiray aad fahmi doontaan. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Meesha waxaa wada taagan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Ethiopia, laakiin ah ninka ugu sarreeya ama talada wax laga weydiiyo Ethiopia, iyo weliba halka dhinaca kalena ay taagan tahay marwada ama xaaska Abiy Axmed. Meeshaas qosolka ka dhacaya, baashaalka ka socda, isgacanqaadka, sida laysu salaamayo, laysu habsiinayo, malayn maysid. Waana dadka la doonayo in la heshiisiiyo. Waxaa la arki jiray marka lagu leeyahay laba dowladood ayaa la heshiisiinayaa, waa laba dowladood oo xaaladoodu meel xun marayso. Safaaradihii baa la kala qaatay, safiiradii baa laysu ceedhiyey, xidhiirkii baa laysu jaray, taleefanadii baa laysku daminayaa, saylantii baa la wada geliyey, cid cid la hadlasaay ma jirto. Laakiinse maanta caqligaaga yarka ah ee aan intaa wax ku shubayo waxaa lagaa dhaadhicinayaa nimankaas ayaa la heshiisiinayaa. Qosolka, baashaalka, bararakhda waa nimankaa wey, nimanka maanta la doonayo in la heshiisiiyo. Welibana sidee loo heshiisiinayaa? Yaa khaldan, yaase garta leh? Runtii arrinta dhibaatada ah waxa weeye lama sheegayo cidda gardaran oo lama dhahayo Etoobiyay waad khaldan tahay, madax bannaanida Soomaaliya faraha kala bax. Haddii ay ciidamada Midowga Afrika ay ku ogolaanayso iyaday u taallaa, haddii ay bad ku siinayso iyaday u taallaa, ama ha ku diido ama iyase ku siin. Dhammaan waxaa lala saftay Etoobiya, iyadaa laga gardaran yahay. Waa in khasab bad lagu siiyo, waa in khasab ciidamada Midowga Afrika ay uga mid noqoto. Haddaba dhibaatadaas oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeeday. Jileeciisa, liidnimadiisa, baahinimadiisa ayaa dhammaan waxaasoo dhan looga faa'iidaystay. Dowladdii hore ee dowladdan ka horreysay runtii waynu ogeen dhammaan dowladaha dariska inay xadhig ama cangari ay isaga xirtay. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaanu sugnaa kala fadhigii labaad, wejigii labaad ee lagu heshiisinaya dowladda dalka Etoobiya waxay ku soo dhammaadaan iyo weliba waxay ku soo afxidhanto. Kasii hordhici mayno ilaa aynu aragno waxay inoo sheegaan iyo weliba wixii kale ee xogo sira oo aanu soo helnaba. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shacabweynaha reer Jubbaland ayaa iyaguna iskoor cajiiba xidhay, iskoorkaas oo ah kulantii ciidamada daraawiisha dowladda Puntland, kuwaas oo ka dagaalamaya buuraha Calmiska. Muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta u gudageli doonaa.
Farxad weyn ii ah inaan maanta halkan aan ku wareejinayno lacag $20,000 ah oo ay noo soo wakiisheen aniga iyo Suldaan Cali Siciid, ay noo soo wakiisheen ururka Daryeel Waamo. Ururka Daryeel Waamo waa urur weyn oo ka jira Jubbaland ka jira. Ururkaas waxaa guddoomiye ka ah oo dadkii soo diray mataqaanaa.
Runtii kuwani waa ururka wadaniga ah ee Daryeel Waamo. Waa urur weyn oo weliba ka dhisan maamulka Jubbaland. Waxay soo gaadhsiiyeen guddida taakuleenta ciidamada daraawiishta dowladda Puntland $20,000 oo weliba lacagta dowladda dalka Maraykanka. Runtii lacagtani kama aysan imaan shacabweynaha reer Jubbaland oo dhan, kamana aysan imaan maamulka. Waxay ka timi hal urur keliya. Laba urur maaha, saddex ururna maaha, 10 ururna maaha, waa hal urur oo weliba lagu magacaabo Daryeel Waamo. Waxay bixiyeen 20,000 oo dollarka Maraykanka ah, welibana ay kaga qayb qaadanayaan taakuleenta ciidamada daraawiishta ka dagaalamaya buuraha Calmiska. Runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu uga baryanaa halka ay ka soo saareen inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo. Shacabkii iyaguna way soo socdaan, dowladdana warkeed badaa, waxeeda mar hore diyaarisay, halka qaybo horena ay dirtay. Laakiinse haddeerto waxaa soo socda qaybtii shacabka ay kaga qayb qaadanayeen taakulanta weyn ee loo sameynaya ciidamada daraawiisha dowladda Puntland. Runtii nimaanto lahayn ayaa ba'ay, min cidhif ilaa iyo cidhif ayaa laysaga imaanaya, waa la taageerayaa. Askarigu markaasoo kale jirjir ayuu u seexanayaa, markaas oo kale hal wadno ayuu lahaa, 10 wadno ayuu yeelanaya markuu arko in la garab taagan yahay, in la jecel yahay, in dhaawiciisii diyaarada lagu qaadayo, in dibadda loo dirayo, in wax walba lala garab taagan yahay, caruurtiisii, qoyskiisii in lala socdo meel kastana si tallaabo tallaabo ah loola socdo. Runtii reer Jubbaland waan bogaadinayaa, madaxaad noo saarantihiin. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.